Kusoo dhawaada koorsadeeni Google Ads. Cashirkan waa cashirkii saddexaad, cashiradii labaad haddii aad soo koowaad iyo labaad aad soo daawatay, maasha Allah. Cashirkan waa cashirkii saddexaad, waa cashirkeeni ugu dambeeyey theory-ga. Practice ayaynu qaadan doonaa wixii ka dambeeyay, insha Allah. Cashirkan waxa uu maanta kii afraadaynu joognay, sida aan filay kii saddexaad ayaynu soo qaadanay. Kan afraad, macalin, oo ahay qeybaha Google Ads-ka, waxaa ka mid ah mobile ads ka mid ah, mobile ads ayaa ka mid ah. Asaga marka, macalin, qeexitaan ayuu kugu sameynaa. Wuxuu ku leeyahay waa nooc xayeysiis ah oo kasoo bixi kara bogagga internetka iyo appka ama applicationada ee wax lagu daawado ama aaladaha gacanta sida taleefanada gacanta ama tabletka. Meel waliba mobile iyo tablet xayeysiintaada in ay kasoo muuqato, marka laga reebo laptopka. Hadhowtii xayeysiintaada, macalin, waxaad dhihi kartaa mobeelada iyo tabletka bes dadka isticmaala xayeysiinteeda tus. Qaybtaas ayaa, macalin, waxaa loo yaqaanaa mobile ads. Xayeysiiska wuxuu ku leeyahay Google-ka mobileka waxaa lagu qeexay, ku yidhi, halka ay xayeysiiska uga soo bixi karto mobilka qalabka ah. Kuwaas waxaa ka mid uu ku yidhi aaladaha mobilada ee dhamaadka sare leh oo leh shaashadaha yaryar sida taleefanada casriga. Waa intii hadda, macalin, aan kuu sheegay waayo in xayeysiintaada ay kasoo muuqato mobile iyo tablet ayaa waxaa loo yaqaanaa mobile ads loo yaqaanaa. Display ads aa ku saaray. Display ads oo ah qaybta shanaad ayadana bandhiga xayeysiiska ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu ku leeyahay nooc xayeysiis oo online ah oo isku jira qoraal, sawiro iyo URL. URL macna waxaa la dhahaa linki aad markaas adigu diyaarsay ku xidho mareegta uu macaamiishu wax badan ka baran karo ama ka iibsan karo. Waxaa jiro qaabab xayeysiis oo wuxuu ku yidhi badan. Xayeysiisyadani waxay noqon karaan kuwa taagan oo muuqaal ah ama ku dheehanayuu yidhi sawiro badan, muuqaalo, qoraallo bedelaya oo macalin hadba dhag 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 isiina. Tan, macalin, waxaa waaya display la macalin. Display ads waa in xayeysiintaada ay ka koobnaato qoraal, sawiro iyo linki ayaa waxaa loo yaqaanaa display ads. Waa xayeysiin la shaaciyo marka oo wax qarsoon uusan ku jirin. Halkan wuxuu ku leeyahay sidoo kale waxaa loo yaqaanaa kuri xayeysiisyada warbaahinta qaniga ah. Waa xayeysiisima, macalin, waa xayeysiisimada ay adeegsadaan warbaahinta qaniga ah, dadka inta badan lacagta haysto ama raba inay waxooda clear noqdaan. Display ads-ka ayuu haddana, macalin, siiqay. Wuxuu ku leeyahay meeleyntuu ku yidhi meelaha ay xayeysiisyadaadu kasoo bixi karaan ama aad YouTube ama shabakadaha bandhiga Google. Meeleyntuu ku leeyahay waxay noqon kartaa, ayuu ku yidhi, degal oo xayeysiintaada waxaad ku soo bandhigi kartaa degal. Degal waxaa laga wadaa website ama bogo gaar ah oo ku yaala goob appka mobileka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ku jiro, ku yidhi, muuqaal ama xitaa unugyo xayeysiin oo gaar ah. Marka, macalin, remarking allah remarketing ads A iyo ustaad A iyo waxay lahayd B. Displayga ayaa waxaa loo qaybiyaa, waxay dhahaan halkan, macalin, ayuu kaga soo booday. Waxaa loo qaybiyaa Placement ads, placement iyo waxaa loo qaybiyaa remarketing. Placement waa intii hadda macalin aan soo qaadanay. Si guud hadda macalin aan u sharxo, waxaa waaye xayeysiintaada in aad goob magaalada Muqdisho ama Hargeyso ama Burco ama Kenya oo kaleeto in xayeysiintaada dadka jooga bes ay gaarto ayaa waxaa loo yaqaanaa placement ads. Iyo remarketing ads ayuu haddana macalin halkan uu ku sheega, inkastoo macalin qaybta Ingiriis uu adeegsaday isaga. Remarketing ads macnaha waxaa la in xayeysiintaada aad specific ka dhigto, in xayeysiintaada aad shaaciso ayaa waxaa la sidoo kaleeto remarketing. Cashirka intaas ayuu ku macalin. Insha Allah tacaala wixii ka dambeeyo suuqa ayaynu geli doonaa, live ayaynu cashirada ka dhigi doonaa. Asalaamu calaykum.